Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan waad ka dhagaysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo, waad ka dhagaystaan muwjadaha FM-ta 88.8 FM magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah guddiga horumarinta amniga gobolka Cayn oo bilaabay dhismaha xarunta ciidanka xasilinta ee Buuhoodle. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo furitaanka kala fadhiga shanaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland ka qayb galay. Danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalka Maraykanka Daahir Xasan Carab oo lagu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xaashi oo faahfaahin ka bixiyey sida u dhacay qaladkii maabka. Jiif caaqilka guud ee beesha Fiqishini, Jiif Caaqil Qaasim Caaqil Cali Cabdi Maxamuud oo ka hadlay xaaladda deegaanka Saaxmiigaag ee degmada Boocame. Xildhibaan Cabdi Qowdhan Marsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada SSC Khaatumo oo ka hadlay in miisaaniyadda lagu dari doono deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo kale dhegaystayaal, waxaad ku maqli doontaan xogo xasaasi ah oo ku saabsan safarkii dhuumashada ahaa ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku tegay dalka Kenya. Yuu kala soo kulmay? Maxayse tahay ujeeddada safarkiisu? Magase qaybgeli doonaa kulanka magaalada Muqdisho? Xogahaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale wararka caalamkana waxaa ka mid ah Israa'iil oo saaka weerar culus ku qaaday Iiraan iyo qodobo kale. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay guddiga horumarinta amniga gobolka Cayn oo bilaabay dhismaha xarunta ciidanka xasilinta ee Buuhoodle. Waxaa warbixintan inoo haya waryaheena Cali Dhegjar.
Guddida horumarinta amniga ee gobolka Cayn ayaa maanta dhagax dhigay islamarkaana bilaabay xarunta loogu talagalay ciidamada xasilinta ee gobolka Cayn, iyadoo guddidani ay ka shaqayn doonaan ugu yaraan afar xarumood ay leeyihiin hay-adaha amniga iyo xarumo kaloo muhiima loogu talagalay bulshada deegaanka Buuhoodle. Halkan ugu horeyntii waxaa ka hadlay xubnaha guddida horumarinta amniga gobolka Cayn, waxayna si wada jira baaq ugu direen bulshada gobolka Cayn iyo guud ahaan SSC Khaatumo inay kasoo qayb galaan mashaariicahan horumarineed ka soconaya deegaanka Buuhoodle ee isku tashiga.
Oo ay taariikhdu tahay 26-kii Oktoobar, waxaannu annagoo ah guddiga horumarinta gobolka Cayn waxaannu dhagax dhigaynaa, haddii Ilaahay idmo, shaqadana ka bilownay xaruntii amba xeradii xasilinta xarunta gobolka Cayn, ciidanka xasilinta gobolka Cayn ee maamulka SSC Khaatumo. Marka insha Allah dadka shacabka reer Buuhoodle iyo reer Caynba waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan. Muddada lagu dhisayaana waa 4 isbuuc haddii Ilaahay qadaro. Marka qof kasta, insha Allahu tacaala, qof kasta oo muwaadina oo ka jooga Buuhoodle ama dibaddiisa jooga waa inuu haddii Ilaahay qadaro ka qayb qaataa. Waa xaruntii xasilinta, waa gurigii amniga. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Xasilinta ciidanka dowladda SSC Khaatumo oo ay fadhiisan u noqon doonta xero ciidan weeyaan. Insha Allahu tacala waxayna ka qayb qaadan doontaa amniga iyo horumarka. Marka dadka reer Buuhoodle baan la rabnaa inaan la hadalno. Reer Buuhoodlow, cid kasta dhulka ay degantayada dhisataa. Waxaan inagu ammaanayaa maadaama aynu maanta dhisanayno jeel, aynu xeran ciidan dhisayno oo aynu dhisannay saldhiggii dhexe ee booliska Soomaalida oo dhan, marka laysku daro meel kastaba ha joogtay, wax dhista xarumaha dawladdu leedahay wax dhisa reer Buuhoodlaa jira. Dadka kale waxaa u dhisa hay-ado iyo dowlado kale.
Marka innagaa isku tashannay, waxaan ka codsanaynaa shacabka reer Buuhoodle in aynu soo dhaafnay habkii qabaligaha oo aynu dhisannay dowlad la yidhaahdo SSC Khaatumo oo baarlamaan leh oo madaxweyneyaal leh oo sharci iyo constitution iyo kala dambayn leh. Waxaan ku mahad celinaynaa halkan ganacsatadii reer Buuhoodle ee bixisay dhaqaalaha sida wacan ee gobonimada ale noogu deeqay, iyana waad artaan meeshaanu gelin.
Waxaan saaka joognaa, sida guddoomiyuhu sheegay, xaruntii xasilinta ciidanka amniga gobolka Cayn. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, "Dhabba meel ceellay ku geysaa." Waxa aan saaka joognaa waxaa weeye bilowgii horumarka iyo dibudhiska deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan xarunta gobolka Cayn ee Buuhoodle. Waxaan baaq u diraynaa dadka ay khusayso in ay si mug iyo miisaan looga qayb qaataan mashaariicda, insha Allahu tacaala, aan bilownay iyo kuwa miiska noo saaranayana qorshaheeda aan ku dhex jirro, in ay si maaragtay xilkasnimo leh oo muwaadinnimo leh uga qayb qaataan, in inta uu gaadho fariinteedu ay gaadho ay uga jawaabaan, uga falceliyaan si degdega, ugana soo qayb qaataan. Hadhowbaa dib baa maaragtay laysu xusuusan doonaa oo taariikhda qof waliba u geli doonaa.
Ugu horeeya xaruntii xasilinta ciidanka xasilinta maamulka SSC Khaatumo ee gobolka Cayn. Mashruucii saakaanu daahfuraynaa. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad waxaa weeye baaq aanu u jeedinayno dadka muxsiniinta ah ee ku kala nool daafaha caalamka ee Soomaaliyeed ee weliba gobollada SSC u dhashay inay ka soo qayb qaataan. Mashruucani waa mashruuc khayriya, waa mashruuc ciidamada xasilintu ay kaga shaqaynayaan waxyaabaha xunxun sida khamriga, dilalka, faldembiyeeyada magaraysaay. Waa meel lagaga shaqaynayo waxa wanaagsan ee amnigu kow.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan haddeeba kuu roon yahay dhammaantiin idin gubaabinayaa. Dadka maqan ee dibadda jooga waxaan leenahay, waad aragtaan ganacsatadii Buuhoodle hasii kala daraadeena ayaa lacagtaa badan ee lagu dhisayo keentay. Waana isku tashi, qof waliba waa isku tashi, degmo waliba waa isku tashi, gobol waliba waa isku tashi. Wax inaga soo gaadhay ma ogi, maynu arag dowlad curdana imika inoo dhalatay. Aad iyo aad baa magaaladeenu u nabadgelyo wacan tahay. Inta hadhayna waxaan rabnaa meeshii hagaajin lahayd waa tan. Qof walba oo magaca sheegta way qusaysaa qof walba. Waxaan la hadlayaa hablihii aad iyo aad u fiicnaa ee sharafta lahaa ee xoolaha bixin jiray ee caawin jiray dadkooda. Qofkii $20na siiyo, qofkii 100na siiyo, qofkii 1000na siiyo, qofkii 5na siiya, alxamdulilah baanu leenahay. Si aan u kabno haddee bakuure mujtamac aan ku jiro, kuyo kalena waynoo hadheen. Hablahan magac dhabayo, Saado Ibraahim Diiriye, ilaahow khayrku sii. Inantii la Shukri Idris, ilaahow khayrku sii. Inantii la odhan jiray ee halgamaaga ahayd ee aad haddii eebba kuurooye, Firdoos Cali Shire, Tiriga Cabdi Saleebaan, hablo badan oo ka mida, Safiye Ibraahim Cali Caateeye, hablo badan oo ka mida baan magacaabaya.
Raxiim, annagoo ah guddiga amniga gobolka Cayn, waxaan maanta dhagax dhigi doonaa shaqadaydii koowaad oo ah saldhigii labaad oo xasilinta loo dhisi doono. Waxaan rabaa inaan baaqu diro bulshaweynta reer Buuhoodle iyo si guudba SSC Khaatumo. Waxaa la yidhaahdo reer Buuhoodle aan ku horeynayaa. Reer Buuhoodle waxay caan ku hayeen, si guddoomiyuhu sheegayba, waxa la yidhaahdo waxyaalaha danta bulshada in waxa lagu dhiso iskutashi. Iskutashiga aynu caan ku ahayn, waxaan rajeynaya iskutashiga aynu caan ku ahayn inaynu kasoo dhalaali doono waxa la yidhaahdo saldhigga u horeeya iyo waxa la shaqada koobaadna, insha Allah, in waqtigii aanu u qabanay inay ku dhammaan doonto, isla sida ugu dhaqsiyaha badanna xasilintii ay waxa la yidhahdo ku shaqogali doonaan.
Kalsooniba guddida sharafta leh ee maxay ahayd ka howlgelaysa dhismahan maanta xasilinta loogu talagalay in loo dhiso. Dhismahaas waa dhismo dee sidii qoladii horeba u sheegtay isku tashi ay u dhisatay bulshada gobolka Cayn. Waxaan baaq u dirayaa qurbajoog iyo gudajoog labadaba. Mar hore waxaa layidhi, ninkii kii ka dhuntow dhaxal kuma lihid, dhismaweeyo kii ka dhuntow dhaxal kuma lihid.
Inaynu muruq iyo maal iyo maskaxba isugu geyno oo inagu aynu wax qabsanno oo horu marino oo midibo miday ka culus tahay ama inooga muhiimsan tahay tallaabadeeda qaadno.
Waxa weeye, maanta waxaa noo bilaabmay dhiskii, maxaan ku dhahdaayey, meeshii xasilinta, saldhiggii xasilinta loogu talagalay inaan ayaa bilaabmay maanta. Awal hore, usbuucii horena daafur baanu ku bilownay, maantana dhismihii baanu bilownay. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku baaqayaa dhammaan horta wixii degaanka ah u dhashay, dal iyo dibad wixii joogaba.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Ilyaas Cusmaan Lugatoor oo ka qayb galay kulanka furitaanka 55aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland.
Madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo furitaanka kala fadhiga 55aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland ka qayb galay, Madaxweyne Deni ayaa ka hadlay arrimo badan, isagoo dhaliil weyn u jeediyey xukuumadda Xasan Sheikh, wuxuuna sheegay inay khalad tahay in maabka dhulka SSC Khaatumo lagu xadgudbo.
Waxyaabaha waxaa runtii nasiib darro ah in maabkan hadda la soo saaray gobollada Sanaag iyo Sool lagu qoray inay yihiin meel lagu muransan yahay iyagana. Waxaa kaloo yaab iyo fajiciso ah abuurtay in maabka qaybtiisa ee Somaliland lagu qoray dowlad sideeda si gaara u madax self declare baa lagu qoray, af Ingiriis bay ku qoran tahay inay noqotay dowlad iyadu madax bannaan, si gaara iyadu isu madax bannaysa. In dowlad federaala hadalkaa ka soo baxo runtii waa arrin u baahan in dib loo eego. Dowladda federaalka iyada ruuxaddooda macsuum maaha, hadday khaldanto ruuxaddeeda waa in hadal khaladkeeda la sheego.
Danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalka Maraykanka Daahir Xasan Carab oo lagu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalka Maraykanka Daahir Xasan Carab ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Galaydh.
Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Ambasador Daahir Xasan Carab iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, halkaas oo jaaliyadda Soomaaliya si heer sare ugu soo dhoweeyeen. Danjiraha ayaa la filayaa inuu kulamo gaar ah la qaato jaaliyadda Soomaalida Minnesota, isagoo diiradda saari doona sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya bulshada Soomaalida Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya. Kulamadan ayaa noqon doona fursad uu danjiruhu jaaliyadda kula hadli doono arrimo muhiima ku saabsan horumarinta bulshada iyo daryeelka jaaliyadda Soomaaliya. Sidoo kale uu sheegi doono dadaalka safaaradda ay ku wajahan kobcinta danaha Soomaalida ee Maraykanka.
Waxaa noo ah sharaf iyo maamuus inaan soo dhoweyno airportka MSP ee magaalada Minneapolis iyo St Paul safiirkeenna, Safiir Daahir Xasan Carab, iyo wafdiga uu hogaaminayo oo inaga soo booqday Washington DC iyo dalkii hooyo. Waxay inoo tahay, wuxuu inoola joogi doonaa 3da maalmood ee fooda nagu soo haysa. Wafdi ballaaran oo reer Minneapolis ayaa soo dhoweeyey. Dad badan oo inta ka sii badan ayaa ku sugaya magaalada oo runtii ku faraxsan soo dhoweynta safiirka iyo dowladda Soomaaliyeed ay soo dhoweynayaan. Marka waxaan siin doonaa laba shakhsi inay iyaguna kelimaad kooban ka yidhaahdaan. Gacantaydan bidix waxaa taagan imaamka, Imaam Asad Islow.
Ilaaha mahadda leh, insha Allah isugu kaaya keena maanta inaan soo ajiibno, aan soo dhoweyno safiirkeenna Daahir Xasan Daahir Carab oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Maraykanka. Soo dhowow aan leenahay haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota.
Inta badan airportada ma imaado aniga, laakiin maanta qof qaali ah ayaan ka maalin waaya inaan u imaado. Daahir runtii waa la asiibay inuu maanta safiir noogu noqdo waddankan Maraykanka. Waddankan aadaan u degannahay, aadaan u kala daadsannahay, shaqo badanaa la rabaa in la qabto. Waxaan isleeyahay qofka ugu habboonaa ee shaqadaas qaba lahaa inuu yahay Daahir.
Marka hore waxaan salaamayaa ambasadoorka iyo tiimkiisa la socdo. Waxaan kaloo salaamayaa dadka meesha iskugu imaaday, magac walba, maqaam walba ay ku joogaan. Anigoo ku hadlayo magaca elected officialka Minnesota laga soo doortay, aaduu u mahadsan yahay ambasadoorka inuu maanta imaado maalin shaqa ah, Jimco ah. Marka aadaan u soo dhaweynayna hadduu Ilaa yidhaahdo.
Magacayga waa Farxiye Maxamed Maxamuud. Waxaan aad ugu faraxsanahay halkan inaan kusoo dhaweeyo, anoo ku hadlaayo magaca gabdhaha reer Minnesota, safiirkeena u fadhiyo dalkeena Daahir Carab. Waxaan leeyahay, safiir, kusoo dhawow. Kulankan kulan ka weynaana isku arki doonaa, insha Allah.
Ciyaarta sharafta leh, dadka Soomaali Amerikaanka oo halkan ugu soo dhoweeyey oo walaalkan bukaataha ugu horeeyo Carabow, imaamka Martela iyo akhyaarta kale iyo Cabdishakuur oo ilaa iyo Ohio Aan isku aragnay. Waxaan raalli ka nahay aniga iyo saraakiisha safaaradda Soomaalida ee Maraykanka ee safarkan igu wehelinaysa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee naloo soo dhoweeyey. Waa mahadsantihiin, saanta aad soo qaadeenna Allaha ajarkeeda idinka siiyo. Dabcan 3da cisho soo socota halkan ayaan idinla joogi doonaa, waxaana la kulmi doonaa dhammaan dadka Soomaalida ah oo deegaankan ama gobolkan ku dhaqan, si guud iyo si gaar ahba qaybaha kala duwana bulshada soo wareysan doonaa. Fariintii aan idinkaga siday madaxdii dalkana waa idin soo gaarsiin doonaa, adinkana fariimaha aad haysaan waa idinka qaadi doonaa insha Allah, waana ka wada shaqayn doonaa insha Allah sidii xiriirka dalkan aad degteen ood ku dhaqan tihiin oo jinsiyaddiisa aad qaadateen iyo kii aad asal ahaan ka timaateenba xiriirkeedu loo sii xoojin lahaa oo meel fiicanna loo gaarsiin lahaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jiif caaqilka guud ee beesha Fiqishini, Jiif Caaqil Qaasim Caaqil Cabdi Maxamuud, oo ka hadlay xaaladda deegaanka Saaxmiigaag ee degmada Boocame.
Rasuulillaah, waxaan runtii tacsi u diraynaa dadka ehelka ah ee ku dhintay shalayto dagaalka ka dhacay Saaxmeegaag. Waxaanu leenahay awalan Ilaahay ha u naxariisto waxay naga dhintay. Waxaan leenahay ha laga joojiyo dagaalka, ha la joojiyo, gaar ahaan labada maamulba. Arrintaas waa inay gacan bira ku qabtaan, waa inay dadka wax magaratada ah ee ama ceelka ama cawska ama deegaan iyo dhulkale ceshiga ku dagaalamaya ay saaraan, maaragtay ba xoogga saaraan, cid kasta oo ehelaho meesha joogtaana ay ku soo baxdo. Xaggan SSC odayaal ahaan iyo maamul ahaanba waa lagu baxay. Qolada Puntlandna waxaan leenahay, war arrintu inta ayaanay nagu dhaafin. Dadku waa dad ehela, waa dad muslina, waa dad wada dhashay oo walaala ah. Ma istaahilaan maanta inay dagaal galaan, waajib uma aha, Ilaahay xaggiisana kuma aha wanaag kuma aha, innaga dhexdeenna iyo wada noolaashaheenna iyo wada dhalashadeennana kuma aha wax wanaagsan. Sidaa daraaddeed waxaannu codsanaynaa oo dhammaan ehelka halkan taagan iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo garaadada halkan jooga dhammaantaya baan codsanaynaa in dagaalkaa la joojiyo, intaana uusan inagu dhaafin. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, kamana ilbaxayno. Runtii waa muddo badan bay inagu soo noqnoqotay, laakiin dadaalka ayaa loo baahan yahay iyo dadka muslimka ah inay arrinta ku soo baxaan iyo maamulkuba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo safar qarsoodi ah ku tegay dalka Kenya, waxaa warbixintan faahfaahinaya waryaheena Saabir Siciid Xidig.
Axmed Madoobe oo deg deg ugu soo laaban doona shirka NCC. Shalay abaara 10kii barqanimo waxaa garoonka magaalada Kismaayo soo caga dhigatay diyaarad ciidan oo ay leedahay dowladda Kenya. Diyaaradda oo waday qalab ciidan oo tuuto u badan ayaa qaaday Madaxweyne Axmed Madoobe si uu ula soo kulmo madaxweynaha Kenya. Safarka Axmed Madoobe waxaa ku weheliyey taliyaha nabad sugidda Jubbaland iyo mid ka mid a darawalladiisa. Wararku waxay sheegayaan in diyaaradda waday hogaamiye Axmed Madoobe ay ka degtay garoon ciidan oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana uu Axmed Madoobe kulan la qaatay taliyaha sirdoonka Kenya, wuxuuna ku amray in uu si toosa ula shaqeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo dalbaday in uu la kulmo madaxweynaha Kenya ayaa loo sheegay in ay suurtagal ahayn xilligan, laakiin codsigiisa la gudbin doono. Waxaase lagu canaantay fashilka amni ee Jubbaland ku habsaday iyo khilaafka joogtada ah ee soo noqnoqday ee uu Axmed Madoobe horseedka u yahay. Ilo wareedyo ayaa sheegay in Axmed Madoobe ka codsaday dowladda Kenya in ay kala hadasho dowladda Soomaaliya si uu u qabsado doorasho uu mar kale isku caano shubo, waxayna mas-uuliyiinta Kenya u sheegeen inuu ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kadibna ka codsado madaxweynaha Soomaaliya wax walba oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Waxayna Kenya u sheegtay in ay marnaba diyaar u ahayn in Axmed Madoobe qaato wax walba oo keeni kara khilaaf soo kala dhex gala labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Wararku waxay sheegayaan in Axmed Madoobe maanta lagu celin doono magaalada Kismaayo, kadibna uu u soo gudbi doono Xamar si uu uga qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran.
Golaha iyo golaha labada aqal ee baarlamaanka, anigu waxaan rabaa inaan second gareeyo xildhibaan Ilka Case mushaharka ciidamada. In ciidamada waxaan jirin halkan looga sheego maaha. Qofkii ciidamada mushahar u doonayaa, sidii uu sheegay xildhibaan Ilka Case iyo guddoomiye Nuux, halkaa isa soo taago, ha sheego madaxa ciidamada mushaharkoodii oo innagii mushaharka u qaadanay aan celino.
Innagu halka ku go'aansanno min marba af lagu hadla maahe. Qodobka labaad waxa weeye aan rabaa inaan ka hadlo mashaariicda dalka iyo miisaaniyadda halkan taal. Dalka oo dhammi waa u siman yahay, si wacan bayna ugu jiraan, si wacan baana looga soo shaqeeyey. Gobol kasta iyo degaan kasta oo na wuu ka dhex muuqdaa. Deegaanada SSC Khaatumo oo hadda mar halka laga xuseynaa qayb bay ka yihiin, wayna muuqan doontaan. Waxaana dhowaan ka hirgeli doona mashaariic waaweyn oo dalka ay qayb ka yihiin. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Israel oo saaka weerar culus ku qaatay Iiraan, waxaa warbixintan faahfaahinaysa waryaheena Rodo.
Israa'iil ayaa saaka aroortii weerar ku qaaday Iiraan, iyadoo ugu aargudanaysa weerarkii gantaalaha balastiga ahaa ee Tehraan ay ku qaaday Israa'iil 1dii Oktoobar. Waxaa sidaas xaqiijiyay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa sheegay in qaraxyo ay ka dhaceen meelo badan oo dalkaasi ah oo ay ku jirto Tehraan. Sidoo kale, milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeymo sugan la beegsanayaan bartilmaameedyo milatari oo ku yaala Iiraan. Saraakiisha Mareykanka iyo Israa'iil waxay rumaysan yihiin in Iiraan ay ugu jawaabi doonto qaab milatari, balse waxay rajeynayaan inay noqoto jawaab xadidan si labada dhinac ay u noqdaan barbardhac. Maamulka Biden ayaa ka walaacsan in jawaab ballaaran oo Iiraan ay bixiso ay horseedi karto dagaal ballaaran oo ka dhex qarxa Tehraan iyo Tel Aviv. Milatariga Mareykanka ayaa xoojiyay ciidamadooda gobolka dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay, ka hor weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in ujeedadu ay tahay in Iiraan laga joojiyo inay jawaabto, lagana caawiyo Israa'iil inay iska difaacdo gantaalaha Iiraan. Madaxweyne Biden iyo xoghayihiisa difaaca ayaa go'aansaday in nidaamka difaaca gantaalaha ee THAAD la geeyo Israa'iil, oo ay la socdaan shaqaale ka tirsan howlwadeenada milatariga Mareykanka. Taasi waxay ka dhigan tahay in askarta Mareykanku ay ka qayb qaadan karaan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ayaga oo ku sugan Israa'iil.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan, oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Intaan warkan warlamida kulmi doono, waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo idin leh sidaas iyo sarag damo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.